الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء الرحمن sidaan horey u iclaamiyey, waxaan caawa tilmaamo gaaran ka bixin doonaa, haddii Ilaahay nafta noo saamaxo, calaamadaha oo ay leedahay isha bani aadamka ama kasoo go'da xasadka. Calaamadaha sida nusuusta ay tilmaamtay waa calaamado gaarsiinaya xataa qofka bini aadamka haddii ishu ay asiibto ilaa iyo geeri. Kelmadda xasadka ah ama qofka uu shay uu ku qoonsado ama uu ku xasdo walaalkii ama walaashii, shaygaasi qalbigiisa kasoo go'ay ee isha bani aadamka ahaan oo qalbigiisa uga soo go'day, haddana tilmaamsatay inay uu ku asiibo walaashii ama walaalkii, waxaa marmar dhici kara isha darteeda inuu qofkaasi qabriga u tago. Xaqiiqatu alxasad wa cilaaju almaxsuud. Xasadka ama qofka inuu qof uu xasdo, ama nicmad Ilaahay siiya ha ku xasdo, ama aqoon Ilaahay siiya ha ku xasdo, ama fahmi Ilaahay siiya ha ku xasdo, xasadka qofka lama jarsado ama la xasdaayo waxaa inta badan ka imaadaa bani aadamka, khaasatan qofka wax ilaynaya ama xasdaya dhibka uu ku hayo walaalkii ama walaashii uu isha ku asiibayo. Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlayay gaalada, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu yidhaahday: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxaa leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waxay sigeen gaaladii inay kugu simbiriirixiyaan, inay kugu turuntureeyaan, inay kugu sibxiyaan indhahooda aragti fiirmada ay ku fiirinayaan markay maqleen digriga iyo Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka markay maqleen ayay nebiga waxay u fiirinayaan si aan khayru caadi ahayn. Halka ayadda waxaa laga dhadhansanayaa ama faham laga qaadanayaa dadka maxsuudka ee dadka xasdaya ee xaasidiinta ahi. Maxsuud waa kan la xasdaya, kan xaasidka uu xasdaya fiirmada uu dadka uu fiirinayo ama aada ishiisa ugu soo celceliyo, waxay in badanoo qofkaasi yacni la asiibaya ama isha lagu asiibaya noloshiisa wax badan bay ka bedelaysaa. Laakiin iyaga bidaad nabiga sal alla alay wasalam shaqsiyadiisa kuma aysan mashquulsanayne, Ilaahay Qur-aankiisa ee kalaamkiisa uu la yimaadiyo dhexda xaqa uu uga caddeeyey bay ku qoonsadeen, iyagoo markaa ku tilmaamaya innahu lamajnuun. Taa waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka daliilka Qur-aanka tilmaamayo. Sida macruufkaanu garanaynin, rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam markii la sixraynaa aayaadkuu Jibriil, malakul Jibriil lasoo degay calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wa aska asalaam, waxaa ka mid ahayd suurat Alfalaq, aayadda ugu dambeysa Ilaah ku leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxay yidhahdaan culimmadu: fakullu caa'inin xaasid walaysa kullu xaasidin caa'inan. Qof kastoo caa'in ah oo dadka yacni ileeya xaasid ma aha, mid kastoo oo xaasidana ileeya ma aha. Waa cagsi, labadooda iska hor ijo. Mid kastoo xaasid qalbigiisa xaasidnimo ku jirto waxaa laga yaabaa inuusan caayin ahayn, mid kastoo waxaa laga yaabaa caayin ahna inuu xaasid wax kugu xasdaa ma jira, laakiin ishii markuu ku eegayo wuu kula dhigayaa. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa tilmaamay axaadiistiisa, min xadiidi Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam: "Alcaynu xaqun, walow kana shayun saabiqu lqadar sabaqathu lcayn." Isha waa xaq, hadday jiri lahayd shay qadarka Ilaahay iyo jaangooyadiisa kasoo hormarayo, waxaa kasoo hormari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa, waxaa kasoo hormari lahaa isha bani aadamka. Siday halis u tahay oo ay dadka u lagdeyso ama dadkay u dhigayso, ilaa iyo axaadiista nebiga ay gaarsiisay uu ku tilmaamay aktharka ummadda oo ummatu maxamediye ah bacda qadaa'i illaahi wa qadarih, Ilaahay wuxuu u jaangooyey qadarkii iyo ajashii loo yeelay ka gadambow, ummadda Nabi Maxamed waxa ugu badan ay u geeriyoonaysa inay tahay isha bani aadamka. Caa-inku ama ishu laba xaaladood ama dhowr xaaladood bay ka sugnaan kartaa. Isha bani aadam uu ku asiibana way ka sugnaan kartaa, isha jinka uu bani aadamka ku asiibana way ka sugnaan kartaa. Hamoodin qof kastoo la yidhaahdo il buu qaba ama il baa ku dhacday, isha bani aadamka keliya inaysan ku dhicaynin, isha jaankana inuu asiibi karo ama jinka bani aadamka. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale ayaa ka sugnaaday oo uu ku tilmaamayo min xadiidi Umi Salama. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa gurigeeda soo galay. Markaasuu nebigu wuxuu arkay jaariyad oo guriga joogto, oo guriga Umi Salama oo jaariyad joogta buu nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu arkay wejigeeda oo yacni sacafa ay nadara, oo wejigeedu doorsoon yahay. Waxuu la doorsoon yahayna waxa weeyaan yacni bedel ama xanuun ka muuqdo awgeeda. Nabiga markaas sal alay wasalam markaas wuxuu ku yidhaahday: "Istarquu lahaa fa ina biha nadara." War ku tufa oo ku daaweeya oo qur'aanku aqriya, maxaa yeelay nadara ayaa ku sugnaatay gabadhanoo il jin baa asiibtay. Waxau leeyahay Alxusein ibn Mascuud Alfaraa'i, qowlka sacafa nebiga uu macnaha fasirayo, wuxuu leeyahay bimacnaa waa nadara, yacni min aljinni, waa eegmo iyo fiirin ka ahaata ama ka sugnaatay jinka uu ku eegayo insiga. Jaabirna wuxuu leeyahay ana alcayna latadkhulu alrajul alqabr. Isha bani aadamka ah waxay qofku ay dhigtaa oo ay gelisaa qabriga. Sida macruufkaan garanayno, likulli shayin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey ajal iyo magac dhow ama magac u tusaaleyn. Wuxuu leeyahay marka ishu qofka waxay gelisaa oo way gaarsiisaa ilaa uu u dhinto sababteeda isha bini aadamka qabri bay geysaa. Geelan weyn aanu arkaynana waxay gelisaa dherigu. Macnaha khatarta ay leedahay tilmaamta la tilmaamayo. Ishu marku yay ka sugnaataa, yeyse u sugnaataa? Ishu awalka hore waa alxasad thaabitun wa macluumun min alqur'aani wasunna, walaa yu'thiru ila biiraadat illah. Ishu ama xasidku waa wax sugan oo la garanayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyhi asalaatu wasalaam, laakiin wax ma ta'hiirin karaan, waxna ma samey karaan ilaa doonista iyo iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wathaniya, alxasadu yakunu min alinsi wa min aljin. Xasadku wuxuu ka ahaan karoo ka sugnaan karaa insaanka xaggii, jinka xaggiina wuu ka sugnaan karaa. Laakiin wuxuu raaciyey id yumkin liljinni an taxsuda alinsaan. Hadduu jinku markaa u sugnaato ama uu fursad u helo inuu xasdo midka insaanka ah, qaabku u xasdi doono iyo waxyaabaha markuu ku arko oo qofku hadduusan Ilaahay ka magan gelinna daliilkeeda waan u tegi doonaa. Qaabka saddexaad culimo tilmaam waxaa ka mid ah Alxasadu qad yaqacu min alinsaan almubsir walacmaa calaa sawaa. Kan indhaha qaba keliya oo wax arkaya waxba keligii ma yacni ileeyo oo il dadka lama rido, xataa midka indhoolka indhaha aan lahayn qofka wuu asiibi karayaa, oo wuxuu ku asiibi karayaa ileen waxaa isla socda annadar waalqalb. Isha waxay aragto waxay u dhaadhacdaa oo ka warwaraya ama ka fakarayo qalbiga. Qalbiga oo sheegii qofka uu ku qabtay bay kasoo ga'aysaa isha bini aadamkii galgacalada, markaasuu qofka bini aadamka asiibaya. Kan wax arkaya garanay oo aragta sheygu arkay buu ku asiibay oo ku xasday oo ishii bay ku gashay. Laakiin kan indhoolka maqalka iyo waxaa iswaafaqaya qalbigiisa, oo wuxuu maqlay qofkaasi wanaagiisa buu maqlay, wanaagiisa laga sheekeynaa buu maqlay, shaygii uusan arkin laakiin qalbigii dhegta uu ka haystay baa qalbigiisa warwarkuu ka warwaray, xasidnimo galaysa, isha way asiibaysaa. Marka culamadu waxay leeyihiin alxasadu qad yaqacu min alinsaani almubsir walacmaa calaa sawa, way ka wada sameeyeen kan indhoolka iyo kan wax arkaa labadoodiiba wax way asiibi karaan, indhahoodii way ku asiibi karaan. Waxaa taa kasii cajiib badan culimada nuqdada afraad ay tilmaamayaan, yacni qad yaxsudu alinsaanu nafsahu aw maalahu aw awlaaduhu. Insaanku xataa nafsadiisa wuu is ilayn karaa, il wuu isla dhici karaa, wuuna isku dili karaa, xoolihiisana il buu ku baabi'in karaa, awlaadiisana ishiisa buu ku baabi'in karaa. Inagu meelo dheerdheer baanu fiirinaynaa oo yaa lagaa soo gaaray iyo yaa ku arkay oo yaa ku xasday, laakiin isha bini aadamka khatarta ay leedahay, xataa qofka nafsadiisa hadduu is icjaab geliyo. Mathalan maanta baad labisatay, intaadna dabadda u bixin baa is cajabisay, oo adi nafsadaada gudaheeda waxaad isku cajabgelisay, wax kaa qurxoon ma jira, wax kaa labis wanaagsan ma jira, wax kaa wata ma jira, intaasaa isku cajabisay baa nafsadaada aad u asiibaysaa, xanuun kugu imaanaya. Wathani aw maalihi, xoolihiisu qofka asiibi karaa, xoolihiisi baa farabatay, Ilaahay u barakeeyey, maasha Allah, nafsadiisa ma uusan dhihin, haddana waxaa suuroobaysa yacni maalkiisaasu istusay, uu is yidhaahday bimacnaa cid kaa maal badan ma jiro, maalkan oo kale weligees kaa tegi maayo, oo adaa ummadda ugu dhaldhalaalaya maal badan. Intaasuu qalbigiisa ku warwaraya uu kusoo celinayo bay ishiisu asiibaysaa, maalka wayna ka baabi'aysaa. Aw awlaadahu, ama ubadkiisuu ku asiibi karaa. Bixasb intaad ubadkaaga galgacalo iyo jeceyl qaar ka mid aad u qaado, qalbigaagu ku weynaado, ishaadana in badanoo ka mida way soo go'ay, ubadkaaga waad ku asiibi kartaa. Bixasba intaad awlaadaada mid ka mida aad necbaato oo aad qalbigaada ugu nebcaataatana, ishaadu way soo go'i kartaa, way asiibi kartaa. Laakiin mid baa isweydiin mudano, isha bani aadamka qofka way asiibtaa, laakiin nudqiga iyo hadalka waxaa sameynaya qofka bini aadamka markay maskaxdiisa doorsoontay qur-aanka la saaraya, waxa hadlaya bidaad ma insigii asiibay ishiisuba mise waa ummado iyo quruun kale? Jawaabta waafiga waxaa weeyaan, isha qofka bini aadamka way asiibtaa mooye kama dul hadasho. Oo haddii qofka nadara oo qofka uu fiiriyo oo badankiisa shay ka mida uu jeclaa, ama fahamkiisa uu jeclaado, ama quruxdiisa uu jeclaado, ama jirkiisa uu jeclaado, meeshii uu jeclaaday baa xanuunka qabanaya. Matalan jasadkiisa buu jeclaaday qayb ka mid ah jasadka, qaybtuu isha ku qabtay oo qalbiga ku qabtay baa xanuunsanaysa. Laakiin marka qur-aanka la saara, nudqiga waxaa sameynaya ka dhex hadlaya, sifada uga faa'iidaysanaya waa jin. Marka in badanoo ka midna asiga ayaa isku dara bani aadamka. Qof baa la quraaminayaa, hebel ama heblaayo ama hebel baa ka dul hadlayo, hebelkii baa loo colaadinaya, weerar lagu qaadaya. Taasi maaha arrinku. Shaytaan baa meesha ka faa'iidaysanaya, midka jaanka iyo maaridka baa ka faa'iidaysanaya oo ummadda isku dirayo. Arrinkan in la fahmo waa shay muhiima. Bani aadamku marka uu ka sugnaanayo isha, wataanu nabiga sal alay wasalam xadiiska bacdi qaar ka mid a xadiiska lasoo tilmaamay uu ku tilmaamayo leeyahay: alcaynu xaqun walow kana shayun saabiqu alqadar Sabaqathu alcayn wa ida istugsiltum faghsiluu. Waxyaabaha ugu weyne isha lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah marka qofka ay asiibto in qofka haddii la garanayo oo isha ka dhacday, macluum sida sharciga qabo, qofka waxaa laleeyahay qofka u weysayso. Markuu u weysaysto, biyihii uu ku weysaystay waa qofkii caa'inka ahaa oo la asiibay, oo caa'inka wax asiibay, oo macnaha kii uu ku asiibay baa biyihii ku qubaysanayo, badankii jirkiisa marinaya, Ilahina wuu ka bogsiinaya. Waana waaqic dhacay waqtigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabaha oo marka qofka uu ku daaweyn karo ugu weyn waxaa ka mid ah, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa maalin isagoo murugeysan baa waxaa u yimaaday malakul Jibriil. Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Yaa Muxamed, maa hada algham aladii araahu fii wajhik?" Maxamedow, wejigaaga murugo ayaan ka arkayaa maanta oon kaa dareemayaa, maxaa ku asiibay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhaahday: qaal alxasan waalxusein asaabathumaa cayn. Xasan iyo Xuseen, labada ilmood oo awowga wuu ahaa oo gabadhiisa Faatima ay dhashay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ayaa waxaa asiibtay buu yidhaahday il. Marka waxaa halkaa lagaa dareensiinayaa isha bani aadamka ubadka yaryar iyo dadka da'da ah iyo dadka dhexaadka ah way u wada siman yihiin. Labadaasi ayaa ilka iga asiibtayoo il bay la jiifaano ku dhacday, saasaan la murugeysana. Markaasuu malakul Jibriil wuu u jawaabay nebigu, wuxuu ku yidhi: "Sadiq bilcayn fa ina alcayna xaq." Rumey, ishu waa xaq, wayna asiibtaa qofku. Ee afalaa cawidtahumaa yacni bihaulaai alkalimaat, muwaada ku magangelinaynin oo Ilaahay ugu baryeynin inuu Ilaahay ku magangeliyo kalimaadkaanaan kuu sheegi doono? Markaasuu nabi wuxuu ku yidhaahday: "Wamaa huna yaa Jibriil?" Jibriilow, malakul Jibriil, waa kuway kelimadahaasi? Markaasuu ku dul aqriyay, wuxuu ku yidhaahday: "Qul allaahuma da lsultaani alcadiim waalmani alqadiim wada alwajhi alkariim waliyu alkalimaati altaamaati waaldacwaati almustajaabaat caafi alxasan walxusein min anfusi aljinni wa acyuni alinsi. Kalimaadkaasuu nabiga qabsaday, iyagoo xanuunsan buu u yimaaday, markaasuu ku dul akhriyey. Markaasaa nebiga oo xadiiska ka jawaabaya wuxuu leeyahay: markaan kelmadaadkii uu ii sheegay Jibriil sidaana ugu akhriyey, faqaamaa yalcabaani bayna yaday, wayba markiiba durbadii way istaageen, nebiga hortiisa bayba ciyaar ku bilaabeen, ciyaartooda bay iska galeen. Waana kalimaadka ugu wanaagsan oo qofka nafsadiisana ku daaweyn karaa, ubadkiisana uu ku daaweyn karaa, ummadda muslimiintana ugu gargaari karaa. Marka way ka mid tahay acjaabta bay ka mid tahay. Ama taa waa ubadka yaryarka. Haddii aan usoo dhaadhacno dadka waaweyn, miyay asiibtaa? Nacam, waxaa sugnaaday xadiis nabiga caleyhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday baa jira. Xadiiska waa mashhuur, waana labada saxaabi ee lagu magacaabo Caamir ibnu Rabiica wa Sahl ibnu Xaniif. Xilli safar lagu jiray, ghaswo laga soo laabtay, baa magaaladiina lasoo gaaray, baa meel ka mida ayaa lagu furtay oo la degay si loogu nasta meesha. Markii lagu nastay, maadaama safar lagu soo jiray, saxaabada saxaabi ka mid ah oo lagu magacaabo Caamir ibnu Rabiica, oo nin aada u qurux badan oo cad oo jir wanaagsan leh, ayaa wuxuu u baxay kortag inuu bal soo yaro qubaysto ayuu u baxay, oo saxaabada waxbaa ka yara fogaaday, meelo hul meeshaasoo kale iska galay, biyuu qaatay, isagoo dharka iska dhigay oo qubaysanaya ayaa isla saaxiibkiisaasoo saxaabiga ah oo Sahal ibnu Xaniifa laleeyahay baa waxaa dhacday isaguna wuu soo maray. Saxaabiganoo meel ku gabaday oo qubaysanaya aan ka warqabin buu soo maray. Markii uu soo maray ayuu wuxuu yidhaahday yacni hal kelimad. Markaasu wuxuu ku yidhahday: "Wallaahi maa ra'aytuka alyowm, alla maanta waxaan arkay oo kalaa." Bimacnaa wuxuu arkay isagoo qubaysanayaan dhar wadanin. Markaasi Caamir uma jeeda saxaabiga kan, laakiin saxaabiga markuu kelmadda uu dhahayay wuu maqlayay.
Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Wallaahi maa ra'aytuka alyowm", alla maanta waxaan arkay oo kalaa. Hadda wax kastoo icjaab aad samayso oo shay walbaad la yaabto ood qiimo kula yeeshaad aragto, haddaadan raacanin maasha Allahu laa quwata ilaa billah, ishaada toos bay u dhacaysaa, qofkiiba u tegaysaa. Markuu saxaabiga sidaa uu yidhaahday, markiiba uu qubayska dhameeyo saan usoo dhaqaaqayba, yacni saxaabigii Caamir ibnu Rabiica wuu dhuldhacay, madaxii dambe dib uma soo qaadin. Safar baa lagu jiraa, nabigana calayhi asalaatu wasalaam wuu la socdaa. Markii xanuunkiisa la bixi waayey, madaxna kor u qaadi waayey, ayaa saxaabada barhkoodii baa soo baxeen, way u yimaadeen nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Markaas waxay ku yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, hal laka min yani hal laka min yani hal laka yani hal laka fi Sahlin min ibnu Xaniif?" Yani rasuulka Allow, Sahl ibn Xaniif saxaabiga la leeyahay, bimacnaa Caamir baa lala jeedaa. Caamir waa midka wax lagu asiibaya. Yani waxaa la leeyahay: "Wallahi maa yarfacu ra'sahu." Faqaal, waxaa la yidhahday madaxiisa maalinkii uu qubaystay kadib toos madaxiisa uma uusan soo qaadin. Markaasaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam likulli shayin asbaab ama sabab inay leedahay ayuu ogaa. Markaas wuxuu ku yidhaahday: "Ittahimuu lahu axadan", cid aad tuhmaysaan oo inuu wax u yara geystay ama xoogaa wax uun ka dhacay miyay jirtaa? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen saxaabadu, yacni natahimu lahu Caamir ibnu Rabiica, waxaanu tuhmaysanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Caamir ibnu Rabiica ayaanu tuhmaysanaynaayo inuu markaasi uu kelmad ka yidhaahdo. Marka kelmadii u sheegeeno oo uu ku lahaa markii uu qubaysana: "Wallahi maa ra'aytaka alyawm", walle maanta iyo waxaan arkay oo kalaa. Markaasaa nabiga sal alla alayh wasalam aad buu u cadhooday maalinka. Hadalka ugu horreeyey afkiisa kasoo baxana wuxuu ahaa markii la yidhaahday saxaabigaas baanu uga shakisannahay ku tuhmaynaa: "Calaa man yaqtulu axadukum akhaah", war maxaa uu qofkiina walaalkii ugu dilayaa, ugu asiibayaa ishiisa? Annaga dilka waxaan naqaanaa inuu qofku waxyaabo ku dhaco oo arrimo kale uu sababsado. Isha bini aadamka halkaa waxaa kaaga caddaanaysa cid ay cafinaysa inaysan jirin, hadduu yaryahay, hadduu waayeelyahay, hadduu dhalinyaro yahayba, inay asiibayso. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhahday: "Calaa ma yaqtulu axadukum akhaah", ma wuxuu walaalkii qofkiina oo idinka idin ka mid ah walaalkiisi uu markaasi yani isha ugu asiibaya, allaa barakta, muxuu ugu macnaa barakey waay oo maasha Allahu laa quwata ila billah muxuu u dhihi kari waay? Saxaabigii baa loo yeeray, markaasaa lagu yidhahday: "Iqtasil lahu", u qubaysa baa la yidhahda, bimacnaa u weysaysa laga wadaa. Markaasuu u weysaystay saxaabigii. Markuu u weysaystay ayaa la qaaday weysadiisa, waa loo geeyey saxaabiga. Markaasaa lagu yidhaahday: "Ku qubayso." Wuu ku qubaystay. Isla markii safarkii dadkii raacay hore buu ka galay, wuu ka kacay. Waa calaamadii tusaalaha labaad. Haddii la helo qofka caa'inka ah oo isha si toosu kuga asiibay, haddii weysadiisa lagaaga soo qaadayo oo aad ku qubaysatayo oo niyaddan aad gashato sidii saxaabigaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa u waafajiyey oo kale, in Ilaahay subxaana wa tacala adina ku waafajina xanuunkaas inuu kaa baaba'ayo. Laakiin annaga dadka yagii waxaa lagu ibtileeyey imtixaan. Haddii lagu yidhaahdo maanta isha si kasta qofka bini aadamka uga dhici kartaa, walaalka ama walaasha baa maanta ishaada kaa asiibtaye, kaalay u weysaysa haddii lagu yidhaahdaase, waxa uu hadalka bilaabaya: "Anigu maqumay baan ahay." Hadday inan tahay waxay leedahay: "Anigu maqumiyad baan ahay." Maanaa dadka saa yeela, cadho baa laisla dhacaya, waa la xanaaqaya. War xanaaqu meesha ma yaala e. Isha bini aadamka haddaad maasha Allah tidhaahdana qofka asiibi mayso, haddaada maasha Allah dhihin way asiibaysaaye. Haddiiba lagu yiraa arrinkaa dhacay ceeb ma ahee, waa waqtigii Nebi Maxamed wax dhacaye, inaad qofka ajiibto ood weysadaadii aad siiso. Sidaa buu markaasi saxaabigu ku caafimaaday markiiba, isagana horay buu ka howlgalay. Liajli dalika, haddii qofkii yaraa iyo qofkii weynaayba labadoodii ee asiibkoodu sidaa uu noqday ee asiibeen, in yacni waxaa weeyaan Xasan Alxusein radia Allahu tacaala canhuma wa ardaahuma, oo nabiga markuu ducada uu ku dul akhriyana markaasi waxaa weeyaan Ilaahay uu uga qaaday ubadka, yacni qofkii weynaana loo weysaystay, arrinkaaba wuxuu noqday marka arrin wiqaayo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo sabab iyo daawo ugu daray. Ama markaan usoo laabano isha jinka ah, sidee qofku ku asiibtaa? Waxay ku asiibaysaa oo ugu weyn oo ugu badan waxaa weeyaan in nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo uu tilmaamay In qoomka kan Ilaahay naga qariyay, makhluuqaadkan Ilaahay abuurtay ee jaanka la leeyahay, waxa inoo dhexeeyo ee sitri ah ama xijaab ah ama wax teed inoo ah uu yahay Ilaahay magangalkiisa. Bixasbi intuu qofku badan yahay magangelidda Ilaahay uu magangelayo, buu Ilaahay subxaana wa tacaala min acyuni iljaan Ilaahay ka xifdinaya. Wuxuu leeyahy nabiga caleyhi asalaatu wasalaam: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati ibni Aadam. Waxa u dhaxeeyo oo kala teedayo oo kala celinayo oo aysan is arkaynin isha jinka ah iyo cawraadka bani aadamka, an yaquula arajulu lmuslim idaa araada an yatraxa hiyaabahu, markuu doonayo qofka inuu iska siibo yacni dharkiisa, xilli uu gurigu yimaado dharka uu siibanayo, ama habeenka markuu jiifanayo dhar gaabsanayo, ama suuliga uu gelayo, markaasi hadduu yidhaahdo bismillaah, khalaas, jinkaasi ma arki karo qofkaasi bani aadamka ah. Maxaa sababii teed u noqday? Xuska Ilaahay uu xusay, uu magangalay baa teed uga noqday. Hadda laakiin oo aad aqrin kari weyda ama bismillah aad dhihi kari markaad ka siibaysid, adigu ma aragto, qolka keligaa baa ku jira aad is leedahay, laakiin jaanka wuu ku arkaa, adu ma aragtid. Fiirintaas uu cawradaada uu fiirinayo baa laga yaabaa ishiisa inuu kugu asiibo. Waana waaqic maanta taagan. Innagana inaana khaflad ku sugnaaninoo aan noqono kuwa daakiriin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hoos gala min anfus aljinni wa acyun alinsi. Waxuu ku leeyahy nabiga caleyhi asalaatu wasalaam isla suuligaana xadiis kale ku leeyahay: satru maa bayna acyun aljinni wa cawraati bani Aadam idaa dakhala axadukum alkhalaa. Stateka iyo kala joogsmada u dhaxayso bani aadamka iyo yani waxa weye jinka ishiisa uu arkayo bani aadamka cawradiisu waxaa weeyaan qofka markuu khalaha iyo suuliga ama musqusha uu gelayo inuu yidhaahdo bismillaah. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala teed kaaga dhigaya ama kaaga xifdinaya xifdi tii uu khaas iyo wanaaga badneed. Marka jinka iyo bani aadamka ishiisa, jinka inuu ishiisa kugu asiibo, waa inaadan ka tegin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala xilli kastood dhar dhiganaysid, ama suuliga markaad galayso, ama gurigaaga markaad imaado dhar yaaraysanaysid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo aada magan gasho. Xadiis kale baa nabiga sal alay slam kasoo arooray, duco kale oo yani ducada daana tilmaamayna oo Xasan iyo Xuseen uu markaa ugu duceeyey. Saas oo kale Jibriil maruu nabiga sal lay slam u imaaday ayaa nabigana isagoo la xanuunsanayay, markaas wuxuu ku yidhaahday: waxaad akhrisaa rasuulkii Allah, bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiika, bismi illahi arqiika, Allahu yashfiika. Kelmadahaasi akhri buu ku yidhaahday. Waxaa kaloo soo arooray, Bukhaari warinaya, in nabiga sal alay wasalam kelmadihii haddii aanu soo sheegno Xasan iyo Xuseen uu ku magangelinayay, bacdigooda qaar kalena soo macna aroortay inuu markaasi uu ku magangeli uu yidhahday: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Yacni wayaquul, wuxuu nabiga markaa raaciyey markuu kelmadda akhriyey: ina abaakuma Ibraahim, yani nabiyullaahi Ibraahim oo aabihiina ah, kaana yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaq. Wuxuu ku magangeli jiray oo sidaan ugu akrin jiray oo kale labadiisa wiil oo nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabiyullahi Isxaaq oo kale. Halkaa waxaa idlaaqan ka ogaanaysaa Ilaahay baa ubadka bixiya: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qofba qofka kale intuu Ilaahay ka ubad iyo baraka siiyey wuu ka imtixaan badan yahay, hadduu wiilal yahay iyo hadday gabdho yihiinba wuu ka imtixaan badan yahay. Ilaa maxaa yeelay bixasba awlaadaada badato waxaa badanayso nadarada iyo fiirinta bani aadamka kale. Saas awgeed lagaa doonaya nafsadaada inaad ku xifdiso, awlaadaadana sidoo kale aad ku xifdiso. Waxaana ka mid ah xifdintaasi awlaada lagu xifdinayo, lagu aqrinayo, ama qofka nafsadiisa ku magangelinayana, nabiga sal alay wasalam nafsadiisa inuu ku aqri jiray suurat Alfaatixa wa qul huwa Allahu axad wa qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi nnaas, isagoo markaasi gacmaha markaa ku tufanayo, mid walbuu aqriyo, jasadka iyo korka uu marsanayo. Caaisha waxay leedahay: kaana rasul lah sal lay slam idaa marida axadan min ahlihi, qof ahalkiisa ka mida markuu nabiga sal lay slam bukooda ama uu xanuunsado, yacni gacmaha ayuu jamcin jiray, nafatha calayhi bilmucawadatan bilfalaq birabbi nnaas qul huwa ayuu ku aqri jiray, yacni kaas uu isticmaali jiray ehelkiisa.
Falamaa marida maradahu aladii maata fiihi, yacni xanuunkii uu u geeriyoon lahaa markuu nebigu u xanuunsadayna aniga ayaa gudagalay leedahay qaabka uu samayn jiray inaan gacmaha ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam, korka iyo jismiga aan u mariya ayaa markaas ayaan samayn jiray. Isha bani aadamka ragna way asiibi karaan oo dumar bay ku asiibi karaan, dumarna rag way ku asiibi karaan, dadka waayeelkana ubadka way ku asiibi karaan. Marka haddii hooyo tahay iyo hadduu aabba yahay iyo haddii walaale ay yihiin iyo haddii muslimiinta jamcan oo idil qaraabe iyo dad u dhow ay yihiin, waxaan aada idin amrayaa afkiina iyo qalbigiina inuu caadaysto shaygaad la icjaabtaan amaad la dhacdaan oo aad jeclaataan amaad la yaabtaan inaad tidhaahdaan maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Aduguna waad isbadbaadisay oo dembi baad iska badbaadisay oo ishaada walaalkaa ku asiibi lahayd. Waxaa kaloo aad samaysay markaasi inaad yacni waxaa weeyaan qofkaasi dhibkaad u geysatayna in maalinta qiyaamaha laguu soo istaajiyo. Liajli dalika kelmaddaasi afkaaga ha saarnaato, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah. Waxaa jira marka calaamado lagu garta isha bani aadamka, qofka qaba ama qofka dareemaya. Calaamadaha intaan ku degelin lagu garanayo waxaa jira sideedaba ishu xubno ay degto marka qofka asiibto, inkastoo meesha qofka laga asiibo un qofka uu ka gelayo. Oo waxa weeyaan haddii qofka mathalan indhihiisa oo kale aad jeclaato, xanuunka wuxuu ka asiibayaa isha, indhaha buu ka asiibayaa, inuusan wax arkin baa suuroobi karta, inay indhihii oo dhan ay macnaha waxaa weeyaan nuurka yaraadaan baa suuroobi karaa, inay indhihii indhaha isha ilba isha kale ka yaraata baa suuroobi karta. Hadduu qofka uu afka uu ka jeclaado walaalkii ama fahamkiisa hadduu jeclaado bixasba shaygaas uu qalbiga uu ku qabto walaalkii ama walaashii uu ka jeclaado unbuu xanuunka ka asiibaya. Laakiin xubno gaar oo calaamado gaar loogu garanaya baa jiro ay degto markaasi. Waxaa ka mid ah boga. Boga ayaa ka mid ah. Boga Soomaalida waxay u taqaanaa halkaani godka ah ee wadnaha dhinaciisa midig soo xiga hoosta bay u garanayaan. Boga halkaa lama dhaho. Boga markii kor laga soo socdo oo meesha godka la joogo oo caloosha meesha ay ka bilaabanayso ayaa waxaa loo baxayaa dhanka bidixda ah, xoogaa yar loo baxayaa. Halkaas geeska oo dhexda ah ayaa oo kor ah waxaa la yidhaahdaa boga. Halkaa boga meelahay degta bay ka mid tahay. Meelahay degto waxaa ka mid ah bawdiyaha xaggan sare oo qofka haddii goor inuu yahay qof daalan oo bawdiyaha oon ama jaranjar uusan kori karin ama uusan kasoo degi karin, xataa isagoo caadi iska socda xataa bawdiyaha halkaasi ay iska xanuunayaan mar walbaba. Waa xubnaha meelahay degta bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay degto xisaska halka kan, labadan xis uu qofka had iyo goor ka mashquulsan yahay. Waxaa lagu magacaabaa stress qofkan haya ama arrimo kale ayaa haya. Haddii halkaasi xanuunkeeda ay badata waa meelaha ay degto ishay ka mid tahay. Marna waa isla wada qabataa qofka, laakiin qaaliban inta badan halkaa hal dhinac ka mid ah inta laga qabana xiska uu qofka haysanaya ama halkaasi buu haysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay degto xubin kasta oo qofka bini aadamka jointiskiisa ah, jointiska meelaha lagu magacaabo oo la laamayo, sida halkaas oo kale meelaha laamayo ama xusulka ha ahaado ama garabka ha ahaado, xubnaha jointiska oo idil xanuunka iyo meelaha waxyaabaha qabsado ay degto bay ka mid tahay. Ama haddaan tilmaano calaamadaha lagu garan karaa markaasi tilmaam ahaan isha bani aadamka ah ama qofka ishu ay asiibayso, markay asiibto kadib yacni calaamaadka kasoo daahirayo waxaa ka mid ah calaamaadka qofka isha qaba inuu yahay qof lulmo badan, gaari hadduu saaran yahay, guri hadduu joogo, hadduu shaqadiisa joogo, hadduu meel walba joogo, qof lulmoonaya weeyaan oo mar walba indhaha wuu iscelinaya, hurdo saas wuu iska celinaya, hurdo toosna ma hurda mana soo jeeda, lulmadiisa ayaa zaa'id ah. Marka taa waa min calaamaad oo hurdada iyo lulmada haday kugu badato xilliga yani waxaa waa shaqada iyo meelo kale aad joogto, waxay ka mid min calaamaad an macnaha in ku asiibtay isha bani aadamka. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah qofka oo marka qur-aanka la saarayo iska qosla. Qur-aanka ama gooni ha loo saara ama jamcana loo saara ama fardi.
Marka la saarayo wuu iska qoslaya ama faraha buu tilmaamaya, qofku ku tilmaamaya, waa mashquulin qofkaa buu rabaa in lagaga mashquulo, laakiin min calaamaad bay ka mid tahay qosolka qofka kaligiisu iska qosqoslaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo maskaxdiisa joogta laakiin xubnaha jirka waa xanuunaya. Qabtii haddii aan soo tilmaamayna qayb ka mid ah oo xubnaha jointiska ah. Maskaxiyan waa joogaa maanta oo dhan haddaad qur-aan ku akrinaysid waan joogaa kule, maskaxdayda si fiican waa ku xasuusta, waxaa akhrinaysid oo idil waan sheegi karayaa, laakiin xubnahayga oo idil way jajaban yihiin. Xubnaha oo dhan marka qur-aanka la akhrinayo haddii ay jajabaan ama ay ku xanuunaan, xunayn culeys aad ka dareentayo, waa min calaamaat inuu qofku markaa il bini aadam ay macnaha ku dhacday oo ay haysaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku haddii goor bogga laga qabto oo bogga ayaa laga hayaa. Bogga meesha haddaan tilmaamayna weeyaan, meel kale caloosha lagama hayo, qaab kale looma qabanayo. Bogga halkaa marka lasoo socdo godka la jooga waxyaa dhanka bidix baa loo baxaya, halkaasi ayaa waxaa yidhahdaa bogga. Oo haddii goor boggaas buu qabnaa inuu matagayo buu marmar moodayaa oo mata qabanaysa, labalabadiisa aada u badanaysa. Qofkaas oo kale waxaa hayso, yani waxaa weeyaan isha bani aadamka ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka lagu garanayo qofka inuu il qaba, qofka oo laga qabto ama xanuunsanayo labada qadaad, labada qadaad xagga anjeegadan sare gadaashan damba, markii feesha ay soo socoto dhegtan carjawda hoosteeda, halkaasi meelahaasi oo qofka laga qabto daa'iman xanuuna faylahaasi, waa isha bini aadamka meelaha ay asiibto ama ay degta bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha isha bani aadamka ah qofka oo habeenkii marka uu jiifo oo subaxii uu soo toosaba jirkiisa wuxuu ku arkayaa waxyaabaha lagu magacaabaa dheerdheerada. Waxaad moodaa xagtin yaroo dheer in jirkiisa lagu jiiday oo laga bilaabay yacni garabka ilaa hoos loo waday, ama halka laga bilaabay hoos loo sii waday. Wuxuu arkaya jirkiisa oo dhan oo macnaha yani sida halkaas oo kale marka saa loo qabto, halkaas oo kale in xagtin camal lasoo qabto oo lasoo jiiday la inta la keenay jirkiisa oo dhan. Waa Soomaalida dheerdheera bay dhahdaa. Marka calaamaadkaas oo subaxii markuu soo tooso aad u dheerdheer hadduu arko jirkiisa sida wax la xagtay oo kale, waa min calaamaat inuu qofkaasi uu qabo yani waxaa weeyaan il bini aadama. Waxaa ka mid ah calaamaadka isha bini aadamka oo qofka inuu calaamaadkaas uu lagu garanayo in qofka yani marba jirkiisa meel madoobaanaysa, jirkiisa iyo xubnaha jirkiisa meel baa madoobaanaysa. Markay madoobaato xanuunku ma hayso, allahuma mustacaan, marmarna xanuun way qaban kartaa, laakiin inta badan xanuunku ma qabato. Meeshiina boog ma noqonayso, meel hadhow yani dhib sii gaara ma noqonayso, way madoobaani. Isagoo arkayabaa haddana meesha way madoobaanta, way ka baaba'aysaa, meel kaloo jir kamida loo guuraa way sii madoobaan, haddana meel kaloo jir kamida loo sii guuraa way madoobaan. Intaasoo dhan oo madmadoobaanayso jirkiisa hadba meel ay madmadoobaanayso, waxayna ka mid tahay min calaamaad qofka inuu markaasi qabo il bini aadama. Waxaa kaloo ka mid ah qofka bini aadamka isha qaba ama isha calaamaadka meelahay degta ka mid ah qofka mar walbaba labada garbood culays ka saaran yihiin daa'iman. Jinkana wuu noqon karaa, laakiin ghaaliban astaamahaas waxaa u badan isha bini aadamka, mar walba culaab ama culays baa ka saaran labada garbood. Isha bani aadamka ah khaasatan midda ku dhacda ubadka ama caruurta yaryar, inta badan waxay u badan yihiin markii ubadku marka ay dhashaan oo umul wala jira ama markaasi hal san ay soo gaaraan, dadka soo booqanaya guryaha ugu imaanaya, markay arkaan canugiyo cad, ama markay arkaan cunugiyo bashaasha oo qoslaya, ama markay arkaan cunugiyo timo wanaagsan leh, ama cunugiyo macnaha qurxon jirkiisa buuran yahay, ayagoona maasha Allah dhihin bay qofku wuxuu dhahay alla cunug buuran baa dhashay, ama yacni cunug qurux badan baa dhashay, ama cunugan waa qoslo dadka buu u qoslayaa. Haddaa maasha Allahu laa quwata ilaa billah aadan raacinin, cunugaasi khalaas meeshuu ku xanuunsanaa ishaada way asiibaysaa. Calaamaadka marka waxaa ka mid ah oo isha xataa caruurta marka asiibto, canug markuu fahmad badan yahay xagga madarasa ahaan markay noqoto iyo xagga iskuul markuu yahay, ama kaalmaha koowaad uu gelayo, ama macallimiinta ay jecel yihiin, fahamkiisu badan yahay, ardayda iskuulka la dhigata ama madrasadana way asiibi karaan ishoodii. Macallinkii daat isaga laftirka xataa ubadka uu jeclaada ama canuga uu jeclaado ishiisa wuu ku asiibi karaa hadduusan dhihin maasha Allahu laa quwata illaa billah.
Marka isha ilmaha ku dhacda waa laba xaaladood. Laba xaaladood ayaa lagu garanaya. Labada xaaladood lagu garanaya waxaa ka mid ah canuga inuu hurdo ka bixi waayo. Hurdo kama baxaya, habeen iyo maalin wuu jiifaa. Yani ilmaha qaar waa lagu yaqaanaa marka umasha lagula jiro kale ama lagala soo baxo kale in macnaha haddii habeenka kuwa soo jeed badan ay yihiin hooyooyinka, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan ha uu naxariisto, waxa weeye culays badan baa saaran. Waxaa laga yaabaa in macnaha isbeddel uu ku yimaado, gadaal dambe haddana uu ka sexdo. Laakiin cunug maalintoo dhashay ilaa uu kasoo weynaanayo oo kasoo caqliyeysanayo, haddii uu yacni waxa weeyaan uu yahay mid uun hurdo badan, mar walba cunto cun ama wax la siiyo xoog lagu toosinayo, hurdadiisa ay badato, waa cunug ay il asiibtay. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha xaaladda labaad ee markaa inay il asiibto lagu garanayo inuu cunuga aamusi kari waayaba habeen iyo maalin. Waa uun ooyaya, waa uun ooyaya, ooyintiisa mar walba taagan. Hadduu wax yar jiifo xataa wuu ooynaya. Haddii ooyintiisa ay badatana waa min calaamaat in uu cunugaasi il ay asiibtay. Waxaa ka mid ah calaamadda marka dadka waaweyn marmar ku dhacdo, dumar ha u badnaadeen, waxaa ka mid ah qofka oo jirkiisa iska barbarara ama mar walbaba xajiimoonaya, oo macnaha habeenkii wuu jiifanaya ama subax soo joogo baa waxaa moodaysaa meel bahal yar yar qaniini, way soo bararaysaa, xanuun yar bay ku qabanaysaa. Haddana wax yar kadib dhinac kale u guuraysaa, meesha haddaa madmadowga qaabkii ahayd waa qaab ka duwan oo markaasi u qabanayso in markaasi waxaa weeyaan ay soo bararaysaa meel wax qaniini oo kale, haddana way sii gudbay meel kale bararaysa, ilaa meelo badan jirkiisa ka mid ah ay bararaan. Xataa dad badan baa tajriba sameeyey markay barareen ay isbitaalada tageen oo lagu yiraahday allergic waay, daawad allergic markay isticmaala xataa ma baaba'ayo oo uu soo taagan yahay. Marka calaamadaha noocaas oo kale waxaa ka mid ah jirka uu soo barbararayo ama jirka uu xajiimoonayo, min calaamaad qofka inuu isha bini aadamka ay hayso. Waxaa ka mid ah calaamaadka qofka yani lagu garanayo inay il bini aadam ay asiibtay ama uu markaa ku dhacay, waxyaabaha xad dhaafka ah ka mid ah in qofka had iyo goor waxa ama sheyga gacantiisa ku jira uu ka dhaca mar walbaba. Hadduu macnaha dumar ay tahay meel jika ku jira, haddii ay tahay markaas qof yacni waxaa weeyaan danaheeda kala qabsanayo, sheygaa qofka gacanta uu ku qaada buu ka dhacaa, dhulka ugu dhacaa, oo sheygaasna daa'im uu soo lalaabtayo, waa min calaamaad qofka inuu isha bini aadamka oo ay ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka qofka oo had iyo goor xubnaha jirkiisa daal ku sugan, xitaa isagoo aan shaqaynaynin oo dana aan qabanaynin, oo laga yaabaa maanta waqtiyada salaada mooyaane inta kale inuu sariirta iska yaallo iska jiifo, haddana markuu soo goco daalkiisa waa daal daa'im ah. Waxaa ka mid ah marka qodobada ama in qofka isha bini aadamka ay hayso, cagsiga haddaay weeyaane caruurta qabatay oo kale. Hataa qofka weyn hadduu isku arko hurdo badan oo aan kala go' lahayn, tii haddaaya lulmo bay ahayd, wuu lulmoonayay, laakiin tan hurdo aan kala go' lahayn oo had iyo goor oo sariirta iska saarnaad uu doonayo, waa min calaamaad qofka inuu markaasi isha bini aadamka ee markaasi ay ku dhacday ama ay hayso. Waxaa ka mid ah min calaamaatihim qofka oo noqdo qof wahsi badan, shay walbo wuu ka wahsanayaa. Mathalan hadduu dukaan meherad joogo, hadduu yacni meel kale uu joogo oo macnaa ganacsiyo weyn hadduu joogo, shaygii wuu dhibsanayaa. Mathalan waa soo kala lahday saakay meheradaadii, shaqadaadii, danahaagii iyo au soo kala lahday, markaa meeshii imaadaba ummaddii aad soo dhaweyn lahayd, kastamkaagiiba waad dhibsanaysaa. Waxaad is leedahay markuu kusoo galaba, qofkan muxuu kusoo galay, meelaha kale muxuu aadi kari waayey. Haddaad aragto adoo danahaaga iyo shaqadaada laga cabsi gelinaya oo aad nacaysa xataa dad ku imaana wax kaa iibsan lahaa xitaa, waa min calaamaad qofkaas inay isha bini aadamka ay asiibtay. Waxaa ka mid ah qodobadan kusoo gabagabeynaya ka mid ah in qofka calaamaad jirka isha bini aadamka ay ku jirta ama ay asiibtay ka mid ah qofka oo isagana had iyo goor ama mar walbaba jirkiisu ay qodxa ku tagtaagan yihiin, dhinacnaba umaba jiifan karaba, meesha u jiiftaba qodax inay soo mudaysa buu moodaa oo ay soo durayso. Calaamaadkaas in jirkaaga qodxa ay durdurayaanna waa min calaamaad qofka inay isha bini aadamka ay asiibto. Jawaabta marka waxaa weeyaan intaa calaamadood iyo tusaale aan ummadda aan ugu faa'iideynayno, maxaa lagaga samata bixi karaa?
Waa awalan qof kastoo muslim ah Ilaahay muslim ka dhigay, ama kuwa afka yagii fahmaya ha ahaada ama kuwa aan fahmayninba, afkaaga iyo adankaaga iyo qalbigaagaba iyo indhahaaguba ha caadaystaan kelmadda maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Haddaad kelmaddaasi aad si dhaba aad u tiraahdo markii shay aad ku icajaabgeliyo, Ilahay subxana wataala qofkaasi wuu ka korinayaa. Wathaani, aad inuu kugu dhacaan waxyaabaha mucawadaadka kaa noqonaya waxaa ka mid ah inaa had iyo goor tahay qof weyse qaba. Waa marka labaade, salaad walba aad tukata dabadeed ama gadaasheeda inaad akhrisato Suurat Alikhlaas iyo mucaawadateynka, oo korka inaa gacmaha aad ku tufato, korka aad marsato bacda kulli salaad aad tukato, oo salaadaha waajibka shanta ah. Habeenkiina waaba nusuus gaar baa kusoo aroortay marka la seexanayo in laisku aqriyo gacmaha oo korka la marsado. Marka taana waxyaabaha min kaaga xifdin kara bay ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xifdin karo. Waxaa ka mid ah calaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isha ku asiibi lahayd inuu kaaga xifdiyo, afkaaga inuu caadaysto oo uu barto inaa had iyo goor aad ku aqriso oo aad ku hayso Suurat Alfaatixa wa Aayat Alkursi. Suuradda Faatixada mar walba aqrinta afkaada ku badiso, iyo suuradda Aayatulkursi oo mar walba afkaada ku badiso, min acyuni alinsi wa acyuni aljan baa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga xifdinaya. Marka liajli dalik, aduuna inaadan dhibaato aada atharaada geysan isha bini aadamina ummad ku asiibta, adina aan laguu geysaninba, intaasi baa adina isku xifdin kartaa. Ummadda inaad wax ka xifdiso ood ka badbaadisana oo adi kaalin ka qaadatan aad doonaysidna, waa inaa afkaaga aad barto, ku laasimiso inaad tidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Taas weeye dardaarankeena ugu weyn aan soo dardaarmayno, ummaddana ha loogaga badbaadiyo, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhahday, yani bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, ummadda tan agtarkeeda waxay u dhimanayso oo ummaddeeda ka mida waxaa weeyaan isha bani aadamka, ilaa qofku ay qabri dhigtahay. Marka waxyaabaha qofka bani aadamka uga badbaadaya bay ka mid tahay. Ilaah baan ka rajaynayaa nafsadeeda iyo nafsadeena iyo nafsada ubadkeena iyo nafsada muslimiinta idilba, midba midkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ishiisa inuu ka duwo kii xumaan la doonayo. Laakiin dad baaba iska jiro iska caadaystaba isha bini aadamka inay la dhigaanba, inay la dhigaan oo la tusaaleeyaanba, sida macnaha athar lasoo guuriyey oo kale, nin dadkii saalixiinta ka mid ahaa aada u wanaagsanaabaa, yacni xilli uu xajka uu soo aadayey baa, yacni waxaa weeyaan safarka dadku la socday baa waxaa lagu yidhaahday hebel oo safarka waxaana la socda oo caayin ah oo isha dadka yacni ku asiiba, oo qofku il uu ku asiibaba aanba soo noqonaynin. Markaas isagii oo yaaban baa waxaa lagu yidhaahday, ninkii dad kale hore hoos ka ordaya way u tageen ninkii caa'inka ah ee isha dadka la dhacay, oo qofka oo fiiriyaba ama shaygoo fiiriyaba fadhiisanaya ama la dhacay. Markaasaa lagu yidhaahday, maanta waxaa inala socdo hebel, hebelka inala socdaana wuxuu wataa hal aad u qurux badan oo shilis oo buran buu wataa, ee bal maanta haddaad wax la dhigi karta ninkaa hashiisa la dhig. Markaasuu yidhi, isagoo maqan oo hashiisa ka maqan iisoo ogeysiiya. Waa lasoo ogeysiiyey, waxaa la yidhi hadduu ka maqan yahay kaale. Markaasuu hashii u yimaaday, hashii oo buuran oo shilis oo aad u qurux badan. Markaasuu fiirmo keliyuu fiiri, indhihii buu ku gubay hashiiba. Kaale aad u kici, ma dhaqaaqayso, ma dhaqaaqayso, sidii wax tabar dhacay oo kale bay noqotay. Waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhaahday, waa nin saalixa aad u wanaagsan buu ahaa, waxaa lagu yidhahday hashaadi ninkaan kuu sheegaynin baa u imaadayoo wuu ileeyay oo il bay la jirtaa. Ninkii saalixa ahaa wuu markaasi dul yimaaday, ninkii wuu dul yimaaday, tusii buu yidhi isaguna. Markaasaa isagana wuu dul yimaaday, markaasuu wuxuu ku akhriyey bismi illaahi xabasa xaabisun wa xajara yaabisun wa shihaabun calayhi wa shihaabun waqaabisun ruddad cayna alcaa'in calayhi wa calaa axabi innaasi ilayhi farjici albasara hal taraa min futuur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير فقامت الناقة لا بأس بها. Macnaha halkaa waxaa lagaaga faa'iideynaya, lagaaga tusaaleynayaa qofka bidaad waqtigaas wax uu ileeyay haddii fursad lagu helo oona la ogaado, haddii aayaadkaasi lagu dul akhriyo ama Ilaahay la magangeliyo, markiiba ishiisa inay buraysaa. Uu dul imaaday, markaas wuxuu ku yidhaahday, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa.
Allihii wax xabisan oo dhan xabisa, ama uusan dhigin ishiisuna wax ku xabisay, laakiin wuxuu yidhahday allihii wixii xabisnaadaba xabisa, oo wax walbo macnaha engegan ama wax walbo oo qalalanna allihii qoya. Ilaahayo wuxuu yidhaahday ku celi midkaan caa'inka ishuu wax ku asiibay, Ilaahow ku celi buu yidhaahday. Markaasuu aayadaas ku dul akhriyay farjic ilbasara hal taraa min futuur. Ilahay markuu ka warramayay tusaalaha uu ka bixinaya cirka uu lahaa fiiriya oo eega miyey wax daldaloola ah ay leedahay. Mar labaadaa lagu yidhahdana uma arjic ilbasara karatayni, ku celceliya fiirinteeda samada xaggeeda, bal inaad ka heshaan wax un yani nusqaana inaad ka heshaan. Way raadiyeen, way raadiyeen, iyagaa marka dambe ku khasaaray oo ilahooda markaa ku gabayaba. Marka taa baa tilmaamta Ilaahay subxaana watacaala uu ugu bicinaya. Marka hashii way iska istaagtay, waaba kana iyadooba qaabkeeda ku sugan, ninkii xajkiisa iyo arrimihiisa buu iska sii gutay. Marka isha bini aadamka ah aduna waxa ku asiibin, aduna ka badbaado shanta waqti ka dambooba, yani mucaawadataankaas aqriso, korka marso. Ummaddii aad ku asiibi lahaydna waxaad uga badbaadi kartaa in aad tiraahdaa qulta maa sha Allah laa quwata ila billah, maa sha Allah laa quwata ila billah. Xataa ma aha muslim muslim kalena isha ku eegi karo, ku asiibi karo. Xataa haddaad gaalada fiiriso dhaldhalaalkoodii waxooda aad fiiriso, waad ku asiibi kartaa adoo muslim ah. Saas awgeeda aduuna badbaadi, ummaddan ummadda maxamediyana badbaadi. Intaas weeye dardaarankayga idin dardaarmayo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.